Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waa message ama risaalo ama fariin ku socota dhammaan culimada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliya oo dhan, qof kasta oo meel mas-uul ka ah, masaajida, culimada, mas-uuliyiinta, madaxda oo dhan bay ku socotaa messagekan insha Allahu tacaala ama fariintani. Ikhwaani, waxaan isweydiiyey oon waxoogaa dareemayay waddankeennii, saad ogsoon tihiin, abaar baa ka dhacday, dhibaato badan baana ka taagan. Dhibaatadaa dheeraatay oo intaas oo bilood socota, waxaan tabayey wax la yidhaahdo roobdoon oo dadka la soo saaro oo bannaanka loo soo baxo oo Soomaaliya ka gees ka gees la soo saaro oo amar culimada iyo madaxdu ay ku siiyaan. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam hawshan oo kale marka ay qabsato wuxuu sameeyey inuu dadka maalin u ballan qaaday oo u sheegay inay maalin heble lasoo bixi doono, oo dadkii oo dhan bannaanka laysugu keenay qoraxdu markay soo baxday. Halkaasna rasuulku duco badan ku sameeyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa uu gu'ii uu qabay uu ka gediyo, dhinaca kale uu gediyey. Gacmihiisa markuu ducaynayeyna kor uu dhabarka sidaas oo kale uu u mariyey, taas oo macnaheeda la yidhi waxa weye Ilaahay inuu inaga wareejiyo dhibaatada ina haysata. Rasuulka sal alla alay salam isaga oo taagan oo khudbada u taagan, ood ogtihiin xilliye aan la hadlin inay tahay, inuu nin intuu soo galo uu yidhahdo: "Yaa Rasuul Allah, halaka annaas wanqatacat isubul", ummaddii way baaba'day, wadooyinkii waa go'een, dhibaato ayaa taagan, ummadda u ducee. Oo rasuulku sala Allahu alay wasalam halkaa ku duceeyo, oo xitaa fii xaali lkhudba aad u jeedaan qofka la hadlaya rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo ilaa jumcadii kale ay intaas socotay. Oo rasuulku markuu geeriyooday sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Cumar bin Alkhadaab amiiru lmu'miniina radia Allahu canhu wa ardaah fii caami ramaada, xilligii dhibaatadu sanadkii 18aad taqriiban, uu sameeyey Cumar bin Khadaab ee Cabaas bin Cabdilmutalib oo camu rasuulilaahi ahaa uu intuu soo qabto uu isaga yidhi: "Waan ku roob doonaynaa." Waaguu rasuulku uu noolaa rasuulka ayaa maaragtay dadka u ducayn jira, ee haddana adeerkii ayaanu rabnaa inuu dadka u duceeyo oo iyagana la waraabinayay. Wakadalika ayuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa isaguna sidaas oo kale nin la odhan jiray Alaswad ibnu Yaziid oo nin taqi ahaa oo saalix ahaa yaa intuu soo qabto odhan jiray: "Yaa Aswad ibnu Yaziid, qum yaa bakaa, kaale maanta istaag oo maaragtay dadka." Taas waxay fariintu tahay dadka dad ahlu khayra baa ka buuxa, dad Ilaahay ka baqaa ku jira, dad weli nool baa ku jira. In dadka noocaas ahee akhyaarta ahee alla ka baqa ee wax lagu tuhmayo diimeed lasoo qabtoo la yidhahdo: "Kaali dadka maanta u ducee." War abaartan Ilaahay baa inaga saari kara, binu aadam ma saari karo. Inta laleeyahay ummadaha deeqda bixiya, hay-adaha deeqda, war deeq Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, waxba lagama qaban karo. Waxeen waa keliya waxaa weye dhiig joojin buu noqonayaa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo naftayda tiinaba, gaar ahaan dalka Soomaaliya gudihiisa dadka ku nool, salaatul istisqaa oo roobdoon ah ha loo istaago Soomaaliya ka gees ka gees. Arrintaana culimada iyo madaxduba hormood ha ka noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga saari. Dadka la ducaynaya iyo kuwa aamiin dhahayana dad nool oo Ilaahay ka baqa way ka buuxaan. Intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.